Hadda barnaamij siyaasadeed oo aada u weyn oo waqooyiga ku saabsan uu jiro. Waxaynu ka warhaynaa in qoladii Awdal State xidhiidh lala leeyahay, meeshii Saylac ahayd dowladda Jabuuti ay qaadatay oo ciidamadooda ay joogaan. Waxyaabo badan baa halkaa laga wadaa. Waxaynu ka warhaynaa xaggii arrimaha diblomaasiyadda ee meesha ku jirayba inay meesha ka wada baxeen. Hadda markii si loo eego, alliance xoog weyn ayaa jira oo runtii ay adag tahay inay meesha ka baxaan. Mar haddii alliance uu jirona way adag tahay. Hadda qoladan meesha joogta ee dowladdan Garxajis ee buurta Gacan Libaax kasoo degtay, siyaasadda iyagu maxay kusoo kordhiyeen? Hadda haddaan sidaa u eegno, maxay kusoo kordhiyeen? Horta markii hore dowladda Soomaaliya xidhiidh way la lahaayeen. Xidhiidhka ay meesha ku keentayna waxaad moodeysaa hadda in qolada meesha joogta jahwareerintii iyo wixii ay dadku shubayeen ay ka xoog badatay markii si loo eego. Waaya, dowladda Soomaaliya hadda taageero military iyo mid bahalkeerba iyo mid saanabba markan hadda waxa weeye iyo beesha caalamka iyo kuwa gobolka joogaba, mar walba waxa weeye qoladan hadda fikirkooda ay aadka uga soo horjeedaan waxay la garab taagayaan dadka ka soo horjeeda, dadka ay ishayaan. Si markii loo eego, Fiqi waa nin wax badan ka shaxaya, fundraises badan iyo mashaariic badan iyo waxyaabo badan oo gobolka ku saabsanba intuba hadda way istaagayaan. Arrinkii maalintii dhow ra-iisul wasaaruhu magaalada Laascaanood ku yimi, saaxadda siyaasadeed gebigeeduna wax weyn baa iska bedelay, sababtoo ah adduunku hadda picture kaluu haystaa, way ka duwan tahay. Maanta SSC Khaatumo waxay awood u leedahay in waxa weeye wax walba la siiyo. Howlaheedii baa socda, farsamooyinkoodii baa socda, taakule xooglaa socota, mid military oo hub aa jira oo waxa weeye gobolka hadda la keenay. Marka runtii waxa weeye waan soo dhaweynaynaa. Anagoo hadda awood waxaan u leenahay wax walba galaangala inaan gobolka ku yeelano. Waagi hore annagoo aan nala aqoonsanayn ayaad ogeyd xawliga aanu ku soconnay, laakiin maanta annagoo systema oo dowladda oo nidaama meel walba hadda casuumaad baa nooga timi, casuumaad rasmiyaa nooga timi. Casuumaadda waxaa ka mid ah Jubbaland. Axmed Madoobe qalaskii weynaa ballanqaad xoog lu noo sameeyey, isagoo nagu baritaaraya maamulka yaga, isagoo na garab taagan, isagoo hawsha nala qabanaya. Wax badan oo arrimaha ku saabsan, wax badan oo arrimaha ku saabsan hadda idiin sheegi maaye ayaa jira. Jabuuti waxaa nooga yimi invitation runtii qiimale oo sharaf leh. Marka runtii nefiska siyaasadeed ay qoladan raadinayaan meelay ka baxaan bay laayihiin. Albaabadii baa lagu soo xidhay, albaabadii ayaa lagu soo xidhay runtii. Marka dowladda Cabdiraxmaan Ciro halkan waatan magaalada Hargeysa, magaalada Hargeysa keliya wax ka qaban laayeen. Maxay dadka wax siiyaan? Maxay bahalkeed ka sheekeeyaan? Magaalada Hargeysa markay yimaadeen bayba kala qaybiyeen. Ma duruuf meesha ka jirta uunbay meesha ka saari karaan? Maya, kama saari karaan, waxba iskama bedeli karaan. Arrimahan dagaalada iyo arrimahan socdana way sii soconayaan. Anigu haddaan idiin sheegay, way sii soconayaan, way sii socon doonaan. 2 years, 3 years oo dambe way sii soconayaan arrimahan, sababtoo ah iyagu hadda waxay aaminsan yihiin aragti ah, aragti laga yaaba inay istijaabiyaan, inay meelo isku daydayaan waxyaabaha, laakiin waa lasoo afjaraya. Aragtidaas ma sii socon. Hadday samayn karaan meeshan reeraa degan, qolo kastana hubbay haysataa. Marka hadday isa soo tijaabinayaan iyo hadday iyagu wax walba isku dayayaan, waa lasoo dhaweynaya. Gobolkuna waa loo diyaarsan yahay. Ma aha inaan anagu waaba loo diyaarsan yahay maanba kuleeyahay. Ha, maanta waaba loo diyaarsan yahay. Hawshu waagii hore iyo hadda iyo wayba kasii laxaasatay runtii. Marka waan soo dhaweynayaa, hawl wanaagsan baa socota. Laakiin waxaan aad ula yaabay, ugu qoslay ereyga ah inay yidhaahdaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ka dambeeyey wixii shalay todoleedka Ceerigaabo ka dhacay. Maxaa ka galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya meel dad xoolo dhaqata oo meel lagu weeraray? Maxaa ka galay? Waxa ay arrimahaas ka galay male, wax arrimahaas ka galay male. Halkanna waa uga dhammaatay, lagama yaaba waan ku yidhi. Yaa gobolka hadda magaalada gobolka deegaanada SSC intaas oo boqol baa jooga oo runtii waxa weeye ama ciidamo kale haatee ama bahalkeer haatee ama kuwo koonfurta laga keena haatee, military ahaanba haddeer hawsheedii qorshaheeduna way socota. Marka gobolka oo dhan baaba xaalad kale isaga jiraba. Sida la adligeed Idinku bahasha halkaa ka daawada, siyaasad ahaana halkaa uga daawada, military ahaana halkaa uga daawada. Shaqo badan baa nagama caqli badna dadku, oo nagama karti badna, oo nagama aragti badna. Shaqada aanu wadno waa shaqo aanu ognahay inay 100% successful noqonayso. Marka bahasha halkaa la socda, ilmaada rayaal, halkaa kala socda. Hawshu meel waxay maraysaa qabnay ka degaysa. Laakiin waxaa aada ugu qoslay waraaqda ay saaka soo saareen, dhiheen ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaaruhu wuu soo noqonaya, Xasan Sheikh baa bisha May imaanaya. Bal aynu aragna Xasan Sheikhna inaad tirahdaan hadhowna isagaa ka dambeeyey, Xasan Sheikh baa ka dambeeyey. Berrina dhaha markuu yimaado waxaad tirahdaan Xasan Sheikh baa meel heble intii dagaal yaray ka dhaco, Xasan Sheikh baa ka dambeeyey ha la dhaho isagana. Ha, Xasan Sheikh baa ka dambeeyey ha la dhaho. Marka runtii waxa weeye arrimo badan oo shaqa ah oo gobolka socda. Anigu qoladan hadda meesha timi hal mid bay ku badbaadi lahaayeen oo survivor ku noqon lahaayeen. Waxyaabahan ay iyagu hadda isku dayayaan oo tijaabinayaan oo wadaan waa waxyaabihii iyaga laftirkooda waddadii hore ay qaadeen bay kuwii hore qaadayaan, wayna fashilmi doonaan. Markay fashilmaan ka bacdina, marka dambena waxay noqon doontaa dee markaa meel loo cararo male, meel loo noqdo male. Arrimihii diblomaasiyadda iyo runtii xagga kalena way socdaan. Marka waa la soo dhaweynayaa, howl badan baa socota. Dowladdan Garxajis waxaan malaynayaa wax badan bay iyagu khiyaali badan baa laga yaaba inay still aaminsan yihiin ama wax badan ay sheegayaan, laakiin waxaas iyo wax ka daranba waa la ogyahay. Waana soo dhaweynaa anagu hadda arrimahaas oo dhan. Laakiin muhiimadda noogu weyneyd annaga waxay ahayd inaan gobolkayagu, deegaankayagu maamul noqdo, waxa weeye horumar deegaanka laga fuliyo, dhaqaalo badan ku baxo, hay'adaha caalamku imaan karaan, cid walbana ay shaqadeeda qabsan karto. Marka haddeerna waxaad moodaa howlihii ugu ballaarsanaa ee lixaadka lahaa inay socdaan. Waaya, hadalka Fiqi markii aan eegay waxay ku tusaysaa dhamaystirayaa. Waxaan aada ugu qoslay hadalka waxaa ku jirtay madax banaanida dhuleed iyo waxba tiro badan bay shubayaan. War meeshan reeraha isugu soo hadhaye, caqligiina maad isticmaashaan ilmaada rayaal. Reeraha isugu soo hadhay, adduunku waxaan waa ka dharagsan yahay. Maalin eeg, adduunka xitaa qaarkood kama soo jawaabaanba waraaqaha. Waxayna uga soo jawaabeen maalin kasta waraaq same haddaad dirtid, it doesn't make sense. Adduunkuna kuu soo jawaabi maayo, waxna kaa odhan maayo, howlahaasna iyagaaba ka warhayaba. Waayahay, waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xiisad colaadeed horle ka hurinaya gobolka Sanaag. Wax noocaasoo tiro badan bay wadaan. Waayahay, inta badan waxaynu ka warhaynaa Sanaag dad badan baa wada degan. Meesha la yiraahdo ilaa iyo Shidan ilaa iyo duleedka magaalada Ceerigaabo dadku way wada degan yihiin, way wada joogaan. Waayahay, weli qaar aan weli ku fidin baa, laakiin Sanaag colaado badan baa ka dhacaya. Sanaag waxay noqon doontaa meel lama galaanay noqonaysaa, oo waxa weeye dagaalo ba'anay ka dhacaan, lagu herdamo, long time socdo. Long time ma aha hal sano, 2 sano, 3 sano, anigu kumaba qiyaasayo, laakiin long time bay noqon sida koonfurta Soomaaliya ka darnaanaysa. Marka runtii iyagu hadda xisaab khaldan bay weli isku dardarsadeenoo xisaabahaasi mar walba waxbay sii kicinayaan. Marka hadalkooda haddaan si u eego, waxay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu faragelin ku hayo, laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka hor ayay deegaan kooxahaasi marka way badan yihiin baan u malaynayaa. Waxay leeyihiin kooxo badan baa jira, siyaasado badan baa jira. Waan ku qoslaa marka hadalkooda niyo anu markaas si u eego, sababtoo ah waxaad moodaysaa inay wax soo fahmayaan, inay wax soo fahmayaan, inay wax soo fahmayaan. Yaa haddana wax macnaha samayn mayso dad reer miyi meel jooga oo dhulka hadda roob ka yara da'ay oo roob badan baa deegaanada ku da'ay. Marka dee dhulku ha yara qalalo, reer miyi lama waaye, cid kalena lama waaye. Baashu waa sii kululaanaysaa, baashu way sii kululaan doontaa. In badan baad wax badan arki doontaan, in badan baad wax badan arki doontaan. Waayahay, marka iyagu waxay leeyihin marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, war ra-iisul wasaaraha Soomaaliya halkan iska daa imaanshihiisa, gooba SSC maamul la yidhaahduuba u aqoonsaday, dowladda Soomaaliyana saasay u rejis garaysay, halkana imaanayaan iyo booqashadiisii iyo maxaan booqashadii ka galay? Maamul SSC Khaatumo la yidhaahdaaba la aqoonsaday jooga yaa oo adduunku taageersan yahay oo cid walba taageersan tahay oo dhaqaalo lagu bixinaya.
Oo lagu garab taagan yahay. Maxaa markaa ka bedeli kartaan idinku? Idinku ma dadka o dhan baa la wada dagaalami kartaan? Maya. Dowladda Soomaaliya miyaa la dagaalami kartaan? Maya. Ma annagaa nala dagaalami kartaan? Maya. Ma kuwa gobolkaa la dagaalami kartaan? Maya. Dee intaasoo dhan haddaad isku ballaadhisaan, idinkoo unbaa siyaasadiina oo dhan meesha albaabada oo dhan kasoo xidhmayaan. Marka dambena idinkoo qaylanayo TikToka taagan unbaa la arkaya. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey. Dadkuna way arkaan, wayna ka dheragsan yihiin. Kuwii shalay Shabaabka taageerayay ee meeshii magaaladii maxay ahayd, Aadan Yabaal dagaalka ka dhacay, kuwii shalay Shabaab taageerayay baa Hargeysa jooga oo idin buuxa, oo dowladda Soomaaliya hadda ku dartay liiska argagixisada qaar badan oo idinka mid ah, iyagoo og oo leeyihiin labadan aragtiyood waa laba agtir oo xag jir ah. Koonfurta Soomaaliya hadda wax lagama aaminsana. Yaa aragtidan haddeerto dadka Soomaaliyeed ee koonfurta abaa soo jeensaday, annaga ma aha. Inagu markii horeba way ishaynay, laakiin hadda koonfurtii baaba na soo raacday oo waxay arkeen meesha khatarta ka jirta, nimanka argagixisada taageeraya, nimanka barnaamijkooda wata. Bahashiiba laba jibaar bay sii noqota. Waagii horeeto inta ay ku nabad qabeen, beesha caalamka dowladda Soomaaliya may faragelin jirin, waraaqana uma diri jirin, dhaqaalana kalama diriri jirin, wax kalena kulama ay samayn jirin. Hadda waxaad moodaysaa intiiba hadda dowladda Soomaaliya inay ku tallaabsanayso. Wallahi really wey. Marka waxaan rabaa intaa inaan idinkaga tago wararka iyo warar dheeraada soo baxaya, ilmaadeerayaal. Wixii akhbaaraadana waan idinla soo socodsiin doonaa ee gobolka ka jira iyo arrimahaas oo dhan waynu falanqaynaynaa insha Allah caawa, insha Allah isu keenkeena. Hadda galabba ii tahay, ilmaadeerayaal. Waxaan isleeyahay howlo badan aad soo qabsatid. Saasay inoo ahaanaysaa insha Allah, saasay inoo ahaanaysaa. Dhaqdhaqaaqyo badan.